Cabdiraxmaan Jaamac Faarax waa mid ka mida dadka ka ganacsan jiray dhuxusha, waxaana soo wajahday xaalad dhaqaalo adag kadib markii xukuumadda Somaliland ka xidhay goobihii uu dhuxusha ku shidi jiray, isla markaana kala wareegtay gaadiidkii dhuxusha qaadi jiray iyo wixii saarnaaba. Waxaana loo haystaa lacag dayna oo tiradeedu gaadhayso dhowr iyo toban kun oo dollar. Waxa uu la hadlay Horn Cable TV isagoo bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay u gurmadaan oo deynta loo haysta ka soo bixiyaan. Khadar Cabdisitaar Maxamed iyo Sheekh Fu'aad Faarax Axmed ayaa dadka Soomaalida ka codsaday in loo kaco Cabdiraxmaan Faarax oo kurbada deynta looga gargaaro lagana badbaadiyo xadhig.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Jaamac Faarax, nin ka shaqaysta magaalada Burco gudaheeda, kana shaqaysan jiray dhuxulayaashii magaalada ka mid ahaa oo dhuxusha ka shaqaysan jiray. Dhuxushaas oo ahayd hal dee aanu ka soo iibsano miyiga oo ka soo raranno, isla markaana dee aanu ahayn dadka masaariifta ka daya oo dee ay naftu u geysay. Intaa kadib waxa dhacday bahashii in annagana laga joojiyo, ay dowladdu joojisay, isla markaana dee ay ka joojisay dhulkii ay nooga iman jirtay, taasoo aanan la siin wax go'aana amase wax dee wargelin oo na lagu joojinayo muddo naloo qabanin. Annagoo shaqaysanayno, hantadeeda maqanto dibadda taallo oo naloo soo wado oo ay naga quban taho, shaqaalo naga maqan yahay, lacagteeda dibadda jirtaaba mar qura nala qabtay. Qaflad baa nalagu qabtay. Markiina la qabtayna hantideeda waa lala wareegay, waxna laguma soo celin. Sidaa aawadeed markaa aanu markaa caynkaa noqotay, hantadeeda saa ku tagtay, waxna aan nagaga soo noqon, wax garowshiina aanan ka hayn, meel kalena aan wax nagaga soo noqon, waxaygana saa ku tageen. Waxaan noqonay dad deymaysan oo deyn meesha kaga soo baxday. Hantidoodiina marka hore dad baanu hantida u haynay oo dad baa lacag nagu lahaa oo dad baanu hantidoodu meesha taalay oo lacag caddaan aanu ka qaadnay. Intaa kadib markaa waxaa soo baxday in dadkii hantida lahaa ay annaga nagu soo mudhuxsadaan oo ay hantidoodiina weydiiyaan oo ay yidhaahdaan hantideeda baanu rabnaa. Dad badanna ay ahaayeen dadkaasoo aan dee qaar ka mid nooba iman oo aanay dee markay arkeen dee jawigu suu yahay aan naguba soo noqon, qaar ka mid inaan naga dul dhaqaaqi ay yihiin oo dee hantidoodii naga doonayaan. Ummadda islaamka ah ee af Soomaaliya ku hadasha meel kastoo ay joogto waxaan ka codsanayaa in marka hore horta ma ihi yacniga dee qof baahi kale wado. Waan shaqaysanayaa, dhulkayga baan joogaa, waan caadi baan ahay, waan caafimaad qabaa, waan xamaalan karaya, waxaan la soo bixi karaya, waxaan ka shaqaystay waxaan qabtayna ma waayayo. Laakiin waxa dabada iga wada qof bini'aadan oo hantidiisa igu maqantoo rabaa. Marka ummadda islaamka ah ee af Soomaaliya ku hadasha meel kastoo ay joogto waxaan ka codsanayaa in lacagtaa deynta ah ee dadku bini'aadanka iga rabaan ee laygu leeyahay layga soo bixiyo oo layga caawiyo oo yacniga lacagtaa haddii Alla ka dhigayo layga soo bixiyo ayaan islaamka ka codsanaya meel kasta ay joogaan. Cid kasta oo ka qayb qaadatana waan uga mahad celinayaa. Codsigaana waxaan u dhiibanayaa ummadda islaamka ah ee Soomaaliya ku hadasha meel kastoo ay joogto ama warkaygana gaadhoba. Dowladdu iyadu dee waxa weeye waa dowladeedii, waa dowladdeed aanu shacabkeeda aan hayn, waa mahadsan tahay, waananu mahad celinaynaa annaga. Laakiin dee qafladda ay nagu qabatay waxna dee magdhow nagamay siin, wax magdhow ay naga siisay ma jirto. Dhibaatadii soo gaadhay ka warrama intee laagtay nama odhan, shaqo kale noomay bedelin, xidha oo qabta oo ka qaadan bay noqotay. Dee yelkadii haddana waa dowladdeeda, ka maarmi mayno, waan jecelaho, waanu doonaynaa. Codsigaygu waxa weeyaan in macal madaxweynaha, macal wasaaraddu arrinta ay nagala howlgalaan oo ay igala howlgalaan aniga oo lacagtaa deynta ah igu fadhiisatay laga soo bixiyo. Dad bilaaadana igu leh, anigu mid aan cuno oo ku shaqaysto oo kalema baahni. Yacniga deynta bini'aadankum baan rabaa. Lacagta tiradeeda markaan isu geeyo waxay noqonaysaa ilaa 8500. Marka codsigaan dhiibanaya waa kaa.
Inankani waa inankii ay deenka lagu lahaa, waa sidaa uu sheegay. Marka ummadda islaamka ah reer Somaliland wuxuu uga baahan yahay inay caawiyaan haddii Ilahay ka dhigo. Waa sidaa uu idiin sheegay, lacagta lagu leeyahayna waa 8,000. Markaan wuxuu u baahan yahay in ummaddu caawiso, marka ciddii ka qayb qaadan karaysa inay soo caawiso haddii Ilaahay ka dhigo.
Sida walaalku inoo sheegay, dee deyn baa ku gooday. Deyntuna waxay ka mid tahay sideedda sinfi ee wax weyne Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay. Dadka deymaysan ayaa ka mid ah. Min xadiis Abu Hureyre, nabiga caleyhi salaatu wasalaam isaguna waa inoo sheegay qofka adduunka waxa weeyaan kurbo kaga dulqaada qof waxa weeyaan kurbaysan oo waxa weeyaan dhibaata haysato, in Ilaahay subxaana watacaala maalinta yowmalqiyaama uu isagana ka qaadayo. Marka waxaan leenahay dadweynaha muslimiinta meel kastay joogaan oo baaqiisa dhegeysanaya maqlayaa inay soo caawiyaan. Ilaahayna subxaana watacaala waxa weeye kurbadaa haysata ayuu waxa weeyaan iyagana uu maalinta qiyaamaha kaga qaadaya.
Cali Daahir Maxamed Boos.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.